Ganacsatada iibisa khudaarta qeybaheeda kala duwan iyo beeraleyda tacabta ayaa ka cabanaya saameynta uu ku yeeshay cudurka COVID-19, kadib markii dadka ka iibsan jiray ay noqdeen kuwa guryahooda jooga, islamarkaana si joogto ah aan u aadin suuqyada Jowhar. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inuu joogsaday dalabyo kaga iman jiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo ay u iibgeen jireen sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo hadda u muuqda mid saameyntiisa dhaqaale ay ku baahi karto guud ahaan dalka. Makaraan Maxamed Cabdulle waa ganacsade iibiya mooska, waxaanu ii sheegay in qiimo wanaagsan uu ku waayo mooska ama aysan jirin qofka iibsada, sidaas darteed mooska uu gaaro heer uu halaabo, kadibna uu ku daabulo goobaha qashinka la geeyo ee duleetyada Jowhar.
Nin qudaarey aan ahay, Makaraan Maxamed Cabdulla la yiraa, baqaarkaana joogaa, mooskaanaan gataa. Ma aali jirin meesha, daqiiqada lagu kala bixi jiray. Hadda ii sheeg, wuxuu na soo wajahay suuq xumo. Ummaddii waa kala tagtay, guryaha lagu karaatiilsan yahay, waa la wada baqaa, dugsiyadii waa la fasaxay, adigu isgoolladii waa la fasaxay, waa laga kala tegay carradii, qof kastaa gurigay joogtaa. Marka wixii annagu waxaan haynaa qudaar, qudaartii wax u imaanaaba ma leh. Waatan hadda waa wada bislaayey, wax gadanaa ma leh. Ummaddii gada lahayd gurigay joogtaa. Hadda xalay waxaan daldalay hal baabuuraan dhiibo oo qashina oo moos hallaabay ah. Horaana hal xaba eesh ma aali jirin.
Cabdiraxmaan Cali Deeriye waa wiil dhallinyaro ah, islamarkaana khudaarta uu ka iibiyo Jowhar uu u iibgeeyo magaalada Muqdisho. Waxa uu ii sheegay in hadda uusan jirin dalagyo uu qaado magaalada Muqdisho.
Wallaahi magacayga saddexan waa Cabdiraxmaan Cali Deeriye. Waxaa ka shaqeeya suuqan khudaarta, yaayadii iyo bocorkii Xamar u dhiibnaa, sida bocor caddaha iyo bocor sawaaxiliga iyo yaayada. Suuqa marka ayaantii hore intuu koroonahan ka hor waxaa laga sheegayay wuxuu ahay suuqa suuq fiican oo wanaagsan oo wixii badeecadaad dhiibtid si degdeg ku bixaysa, laakiin hadda magaaladii Xamarna waa xiran tahay, Joorna waa kala xiran tahay. Waxaa dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay maciishada dadka, raashiinka hadda waa qaalay, wax kastaba korona cabsi daraaddeeda ganacsigina sooma degoaan, wixiina waa wada qaala, dadkiina lacag ma haystaan, guryaha ku wada xariisiin. Marka maamulka waxa uu sheegaynaa ganacsatada badarka iyo Xamar waxa ka keenta raashinka inay dadka ka laciifiyaan oo beecii hore ay ka siiyaan.
Aamine Xaaji Maxamed saaka aroor hore ayay beerteeda kala timid dalagga yaanyada. Sida ay inoo sheegtay, qiimo ahaan waa ay ku weysay lacagihii ay ku iibsan jirtay.
Yaanyada dhulkee naga taalay, bocorka tiito xabad 2000 kun shilin, 2000 kun shilin aan gadanay. Haddaan xabad saddex xaba 2000 ay naga taagan tahay. Yaanyada 80, 70 gadanayna waxay naga taagan tahay 40,000. Caqabadaas waxay ka socotaa cunaqabateenka oo magaalada Jowhar lagu soo kala rogay. Wallaahi waana laga qaadi jiray, safaraa naga qaadi jiray, safar la'aan iyo cariiriga iyo curjubka oo magaalada lagu soo rogay.
Beeraleyda Jowhar ayaa hadda wajahaya laba marxaladood oo kale ah inuu saameeyo fatahaad ka timaada webiga Shabeelle, inkastoo dadaalo looga hortagayo ay ka socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo in suuqa ay u waayaan wax soo saarkooda sababo la xiriira cudurka COVID-19. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.